Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda, dhammaan waxaan salaamayaa madaxda dabadeeda fadhida iyo dhammaan ciyaartoyda kala duwan ee matalaysa xulka gobolka Togdheer. Anu waxaan ka mid ahay ciyaartoyda xulka kubadda cagta gobolka Togdheer. Waxaan u mahad celinayaa guddida qabanqaabada ee ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddii Alla ka dhigo inaanu ku guulaysano saddexda tartan aanu tartamayno, hadday noqoto orodka iyo hadday noqoto kubadda cagta iyo hadday noqoto baasketkaba. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaanu ku guulaysano. Waxaan maanta dee farxad noo ah inaanu matalayno gobolkii Togdheer. Dee gobolka marba marxalad kala duwan buu marayey. Sanadkan 2020-ka waxaanu ballan qaadanaa inaanu ka duwanaado sanadadii xumaa ee soo maray gobolka Togdheer. Waxaa kaloo aanu halkan ka ballan qaadaynaa haddaanu nahay ciyaartoyda inaanu annagoo isku duuban insha Allah aanu keeno gobolka Togdheer koobkii gobollada annagoo sidna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.